Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan isku aadka Premier League ee la sameynayo saacadaha soo aadan iyo iyadoo lasii qishay baan eegi doonaa. Arsenal baa lagu furaya Premier League season kale oo laysku hayo yaa Premier League u guuleysan doona. City soo adkaysay, Arsenal weli suuq waryahan ugu jirta, Liverpool oo is adkeynaysa season kan shub iska dhigaysa. Warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Chelsea baan eegi doonaa iyo saxiixa Liverpool Kerkez waa dhan. Xitaa waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Barcelona oo tallaab u qaaday la wareegidda Williams. Maxaa hadda ka cusub warkii ugu dambeeyey ee saaka iyo saacadii ugu dambeeyey la hadalhayay? Manchester United baan eegi doonaa, Real Madrid, Cristiano Ronaldo oo runtii haddana ka weyn gashanayo. Trump alala hadlay, waxaa la yidhi jooji dagaalka socda, waa in hawsha hadda la dhameeyaa. Wayaay, wariga asaaba madaxweyne isku bedelay iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Wax weeyaan intaan kala iibsigu gudagelin, maalintii weyneed ayaa la gudagelayaa, waana maalinta la sameynayo isku aadka Premier League. Xilligan oo kale waxaa qof kasta wuxuu ka cabsaa, mataqaanaa, yaa lagugu beegi doonaa shanta ciyaar ugu horeysa. Dadka qaar shanta ciyaar ugu horeysa balaa loo dhiibaa, meeshay ku hareenba. Dadkaas August iyo September ku egyihiin, macnaa ay ku lugo-eenba. November marka la gaarayo iyo yaa waa u dhamaatay iyo October iyo marka waxa weeyaan August iyo September kulamo shub haddii lagugu aadiyo waa ku dhamaatay. Marka dadka qaarna waxay iska jecel yihiin kulamo bulketin loogu bilaabo, ku raaxaystaa maalmaha koowaad. Yaa dadka qaar oo kale oo isaga baahan yihiin kulamadaas. Manchester United madax degsi u baahan tahay. Chelsea oo kale waxa weeyaan ma la aamini karo, nimankii December hoggaanka hay ee aruuray waa ee booskooda Champions League mar u dagaalamay. Man City qudheeda xataa waxay isaga baahan tahay sanadkii hore maadaama iska juucsanaayeen, waxay ku indha furatay u baahan tahay runtii. Weliba maadaama koobka adduunka soo daalaysa, waxay u baahan tahay kulamo yaro iska bulkeeti oo isaga baahnaan lahayd. Liverpool iyo Arsenal ayaga wax weeyaan waaweynka weeyaan, labadii sanad kala soo dhaafay tartamo weeyaan, inkastoo kaafi kala dheeri tartankaas uu xataa oo Liverpool ay xoog ku qaaday horyaalka waa kale, laakiin laba koox weeyaan oo awood walbo laga horkeeno u bacdhigi karaa. Calaa ayi xaal, isku aadka Premier League ayaa lasii qishaya. Oo maxaa keenay saacadan laga hadlo Premier League? Isku aadka beriyaa la sameynaya 11-ka baraqabnimo, 5 saac beri subaxii ayaa isku aadka la sameynaya. Waqtiga England 9-ka ayaa la sameynaya isku aadka Premier League oo dhan. Marka xilligan oo kale waxaa inaha lagu hayaa shanta koox ugu horeeya, koox walba oo lasoo saari jiray iyay la ciyaarayaan. Sidoo kale waxaa indhaha lagu hayaa derbiyada Merseyside Derby. Everton garoon cusub ay u guurtay muddo 100 sano kadib, keydii waa ka guurtay Goodison Park, haweenkaa looga tegay. Manchester Derby waa la eegaa, Liverpool United waa la eegaa, reer London waa la eegaa. Yaa kulamada xasaasigana waa la eegi jir runtii. Iyo waxaa jira xilliyo loo istaago Premier League oo loo nasiyo. Aniga reer Kenya waa isku dhibanahay, microphone isku agmara agtaada. Maxamed waa 2 sano meeshaan joogaa, hal xaba kama sheegi kara hadda waxaas la daldalaayo. Baaridii aan ku imaaday aan joogaa, mala jiidi karno Kenyaanka. Dadka ganacsiga ku jiro kale iyo adiga suuq leyda iyo waxaasoo kale hore ka fahmi karaan, ayagoo xataa iskool u dhigan. Ma ninkaan maalin kasta daldalma waayahay. Calaa ayi xaal, isku aadka marka intaan la samayn ka hor, qaar ba waxay yidhahdaan waa ka isku aadkii oo lasoo qishay. Sanad walba way dhici jirtay, qish ayaa laga keenaa yaa Premier League isku aadkiisa. Waxay leeyihin Arsenal iyo waxaa lagu furaa iyo Leeds baa lagu furayaa oo hadda siiska soo dalacday ayay leeyihin runtii habeenka Jimcaha. Waxay leeyihin waa kan isku aadka rasmi maaha, beriyaa la samaynayaa 11-ka. Sidoo kale waxay leeyihin Chelsea Wolverhampton bay kula furan doontaa maalinta ku xigta. Liverpool waxay ku furan doontaa Brighton. Tottenham iyo Man United waa isku furan doonaa. Man City Newcastle isla furan doona kulaha. War nimanka saacadda buuqod gelinaysaanbe. Kulamada labaad waxay ku leeyihin Arsenal Wolverhampton bay noqon doonaan. Sidoo kalena waxa weeyaan 3 Agosto weeyaan, Arsenal Wolverhampton baa isla furan doona ay ku leeyihin runtii kulamada labaad. Chelsea Everton weeyaan, Liverpool Forest weeyaan, Man City Leeds weeyaan, United Fulham weeyaan. Adiga ilaa intaa waa kulamada lasii qiyaasay weeyaan runtii. Yaa figna way noqon karaan, runna way noqon karaan, oo wixii kusoo kordha waan arki doonaa kolley. Yaa marka yaa waan arki doonaa marka isku aadka beri la sameynayo Premier League. Waxa weeyaan waa horyaalka keliya isku aadkiisa sanad walba la sugaa xilligan oo kale weeyaan. Qaab fiican baa loo soo saaraa. Qaarkood waxaa la sameeyaa kooxuhu qaar xataa waxay helaan iyadoo PDF ah, inta siiska aad ciyaarayso warqad kooban oo teleefonkaaga aad saas ugu fiiri karto aad helaysaa runtii. Ya marka intaa waa intaa. Calaa xaal, marka Premier League wuxuu baasmayaa sida bogga Premier League ka akhrinayo 16-ka Agosto ayuu baasmayaa, Sabti 2025 ayuu baasmayaa. Waxaana horyaalka lasoo gabagabeynaya kuleeyihiin 24-ka May 2026, December oo kale 24-keeda 2025 wax kulamo lama ciyaari doono.
Kooxuhu wadamada qaar ayaa weli waxay bushgareynayaan usoo bixidooda World Cupka. Kulamo World Cup ayaa la xageli doonaa, maadaama seasonkan 30-ka May marka la gaaro 2026, 10 maalin kadibna waxaa bilaabanaya koobka adduunka oo rasmiga ayaa bilaaban doona. Marka waa ka kolley, marka beri iyo waxaanu arki doonaa sida kooxuhu isugu beegmaan iyo cidda loo cimaamaday iyo cidda balaayo loo dhibo. Dadka qaar ah kulmo balaayo la isugu xijinaa, shuble loo dhiibaa micnaha, walow gadaal ay ka cimaamadan doontaa, gadaal maxaa gaari doontaa? Haddii afka hore lagugu dilo waa ku dhamaatay. Kala iibsiga waxaan arkayaa Gittens, waxa weeyaan kooxuuna albaabadu ka xirtay. Waa wiilka Chelsea doondoonaysa Dortmund u ciyaara, albaabadu ka xirtay dhammaan koox walba oo kale. Isaga waxa weeyaan wuxuu ilaa hadda rabaa ku biirida kooxda Chelsea oo heshiis waqti dheer yacni uu la gaaray. Ya marka ilaa hadda waxaa socda xaajoodka Chelsea iyo waxaa socda Dortmund. Ninkan koox kale ma rabo. Xataa saacad ugu dambeeyey warbaahinta Ingiriiska waxay wada qorayeen Chelsea inay xataa indhaha ku hayaan ninka Lyon u ciyaara, 20 sano jirka ah ee garabka ah, Malick Fofana. Labadu waa nin laba garab ah, hal garab ay u baahan yihiin. Cunug kasta ma yareysto, lix gool ayuu soo dhaliyay, 11 ayuu caawiyey afartii ku ciyaar lasoo dhaaf, afartii ku kulan oo xaga lasoo dhaaf uu ciyaaray. Ya marka ninkaasna Blue waa lala xiriirinaya. Kerkez arrinkiisu waa dhan. Aabihi oo wakiilkiisa ayaa xaqiijiyey in wiilkan Liverpool ku birayo. Saacad maanta waxaa la lahaa dalab walba oo kaga yimaaday kooxaha Yurubta waa uu diiday. Cunugan kooxo badan baa doondoonay, mogtahay, waa 20 sano jir. Marka Sebastian Kerkez ya waxa weeyaan waa aabaha ninkan dhalay oo wakiilkiisa ah, wuxuu sheegay wiilkiisa inuu Liverpool u dhaqaaqayo oo Liverpool iyo wiilka arrinkooda uu dhan yahay. Maxna waa soo dhawaadeen buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay annaga kaliya Liverpool baa noo cad, ya meel kale nooma caddo, yani koox kale wada lama furinayno ya, ayuu yiri aabihii. Wax walba waxa weeyaan annaga inoo dhexeeya, annaga iyo Liverpool. Ya heshiiska caadiga xataa waa gaarnay aniga iyo yani wiilkayga iyo Liverpool way gaareen, wax yar baa dhiman buu leeyahay runtii. Marka ninkan waqti unbaa dhima mooyaane, isagana waa lagu dhawaaqayaa. Kii kalena Jimcaha ayuu tijaabada marayaayo. Intaas waa intaa. Barcelona waxaa la sheegay inay diyaarinayso qorshuhu ay mataqaana yani ku dhamaystirayaan la wareegidda ninka la yihahdo Nico Williams, kadib markii saacad gudub Barca ay sheegeen in cayaaryahanku iyagu ay gadanayaan oo ay ku wargeliyeen Bilbao. Lacagta anagaa keenin yirahdeen koodhe, ciyaaryahankana koox kale ma rabiye, na suga, saas yirahdeen Barca, mogtahay. Marka Barcelona hadda waxay hadda yani diyaarinayaan habkii ninkan ay heshiiskiisa yani u dhaqangelin lahaayeen. Ilan waa ku sheegay Barcelona caayba umalaynaysan, waa wax iska daacada dadka. Ilaa iyo waxaan ku yiri July aan siinaan ku yiri lacagtan ha soo daynsaa, meesha keeni karaan ka keenaan, waa iska 58 malyan. Dhibay ku tahay Barcelona, ma taqaanid adiga. Marka waa taa idin dhahayo, war nimankan Barcelona la hadduu ciyaaryahankii raba xataa ma fududayn karaan. Iyaga Arsenal isku mid waaye, dhib waxay qabaan wax fududays la'aan la qabaa. Marka Barcelona qorshihii dejinayo macnaa oo ninkan ay kula wareegi lahayn. Hadda wax challenge ma ku jiro, iyagun baa ninkii wata wareega geedka ma daaran yahay, yaa waa ii daaran yahay, ma geli karo, waxbaa go'ay. Marka calaa iyo xaal Nico ilaa hadda Barcelona marka iyaga ayuu qarka u saaran yahay, kaliya lacagtiin baa la iska rabaa. Saacadaha soo aadan Barcelona waxa weeyaan yaa wadaxaajoodka ciyaaryahanku ayay galayaan. Xilli saacad ugu dambeeyey la lahaa Barca waxay dhamaystirayaan gool haya, waana war rasmi ah. Madaxweynaha La Liga wuxuu mataqaanaa Javier Tebas wuxuu waataa idin dhahay macnaha mataqaanaa Barca sidii ciyaaryahan la siiyo sidii ay ku qaadan leedahay la rabaa. Markaa idin dhihi jiray waa ka macnaha dhamaystir xataa ciyaaryahanka marka la qaato Barcelona waxay haddana diiwaangelin ku rafaadi jirtay weligeed. Madaxweynaha mataqaanaa madaxweynaha La Liga saacad ugu dambeeyey okay wuri Barca waa la sixan kartaa wuri gool haya yaa iyo ciyaaryahan kaleba, laakiin waxay u baahan tahay wuri inay tallaabooyin qaadaan si ciyaaryahanka u dhaqangeliyaan. Register grace aa la isku dhiga meeshan. War laba ciyaaryahan dhab nafta dhibta laga maray waa la arkay seasonka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waa laga hadlayay, laakiin oo Spainka ahaa iyo midkii kale cunugii ya oo ilaa markii dambe Barca loo soo fasaxay maxkamad isla gaartay. Marka nimankan xataa haddii ciyaaryahan qaataan ma fududa sidii ay mataqaana yacni ku dhamaystiri lahaayeen iyo diiwaangeliskiisii iyo wixiisiyo. Marka waa ka dhinaca kale saca ugu dambeeya Yamal waa tii uu ka degay Brazil. Saca ugu dambeeyey gabar yacni loo malaynayo Yamal in uu hadda door ku geeyey shukaansanayaan oo 30 sano jira, TikTok ley ilaa Instagram ley ah, Instagramka xataa ay ugu jiraan dad gaaraya ilaa iyo 400,000. Ayaa waxaa saca ugu dambeeyey gabadhu waxay sheegtay in ay hanjabaad la kala kulmayso dadka reer Barcelona. Macnaha waxay taagan cunugan hanaga wareerin, walaalahay, cunugaan 10 sano jir waa isku kabmatii, 30 jirtaa, cunugan adduunyaan ka leenahay, niman la yidhahdo Madrid baan ish ish isaga dhahoynaa, micnaha Bukayo Saka camal cunugaan naga dhigay. Bukayo Saka markuu gabadhaas lagu arkay, Bukayo Saka markuu yacni waa iska ronaan jiray, hadda wuxuu nin daalan buu muuqdaa oo cusbitaalleya. Waa taan dhihi jiray Bukayo gabarta kareebta ya Bukayo si uu mataqaana Amorey safaar u galay, Bukayo jibaalkan ku batad malaynaysaa. Marka waxay leeyihiin cunugaan tumitadow waa cunugaan annaga naga wareerinay taagayn. Gabadhii waxay taagan tahay yacni aniga waxaan la qandhanahay leedahay, waay nolosheeda barfadka loo soo gelaya haddii xataa cunuga aan shukaansanay aniga maxaa yacni Hadda wax cad ma jiritaan, laakiin haddaan shukaansanayo waay aniga oo laygu hanjabayay tiri. Macnaha cunugaas nooga leexa yidhahdaa, anaga cunugaan adduunyan ku dhaqan rabnaa, cunugaa waa Messigeena, dadaan aan mataqaana anaga ciyaaryahan ma soo gadan karno, isagaasaan dad isaga ish ish ku dhahnaa, ayay Messi aan ku dhahnaa, ya cunugaas hanaga wareerinay taagay runtii. Marka waxa weeyaan cunugan meesha uu dalxiiska u aaday isla goobtaas ayay gabadhan maalin dhaweyd sawir ka soo bandhigtay, isla hal meel inay ku sugan yihiin ayaa la leeyahay runtii, sida ay soo warinaysa Mundo Deportivo. Sawirada hadda Yamal uu Sacuudi bay soo geliyey isla goobtaas gabadhaasa ku sugnayd ya. Marka waxaa marka gabadhii saacad ugu dambeeyey, yacni marka waxay dad badan soo malaynayaan in labadooda, yacni sawiradii meesha lasoo gelgeliyey wixii waxay malaynayaan ama tuhmayaan in meeshaas xiriir romance uu ka jiro, jacayla uu ka jiro ya. Marka walow dadka qaar ay leeyihiin iyo ilo ku dhadhow meesha dadka jooga waxay leeyihiin ya wax xiriir ah ma ka dhexeeya labadoodu, inkastoo la leeyahay runtii. Haddana gabadha ayaa waxay leedahay runtii dad waxaa jiro qalbiga mugdiga ka ay leedahay runtii, kuwaasoo qof aysan garanayn xataa u rajaynaya dhimasho. Macnaha maxaasaan la ogolaa aniga ya, ama aniga hawsheeda qabsan karaa, ama jibaalkayga falan karaa, ama cidaan raba shukaansan karaa ay taagan tahay runtii. Waxay gabadha wiilkaas nooga leex yidhahdeen, wiilkaas yaan kugu ag arkin. Marka Yamal xitaa reer Barcelona gabdhaha xataa waa ka waardiyeysanayaan balayarada waxyaabaha yacni mashquuliya ya, waxyaabaha baa kamida iyo hotel wareego iyo xaflad wareego iyo daansi ciyaaro iyo kalaab wareego iyo kabtan iyo kabaha kale. Ciyaaryahanada waa laga ilaaliyaa berigay soo kacayaan ya, hadduu waxa ku mashquulo waa u dhamaatay. Haddana Yamal ayaantan xoogaa jeebka u kuusan, waxa weeyaan maalin wada heshiiska laga siixayay dhaqaalo badan buu ku qaadanaya. Bal fiiri per week inta la qaadanayo, maalintii inta la qaadanayo, bal fiiri halkii daqiiqaba dhag tiraahdo Yamal $63 camal ya. Secondkii Yamal secondkii dhag yidhaahdaba Yamal $1 u dhacoyo isku kob miya beryeer waa kaa ya kacala iyo xal waa kaayo. Kolley gabadhan saacad ugu dambeysay Torres bay la kulantay. Haddaan ku yara nasano koobka kooxaha adduunka, waxaa la leeyahay Ja, Pep iyo Cherki. Ja waxa weeyaan ya xiriir fiican baa ka dhexeeya baa lagu leeyahay, yani Ja waa isfahmeen baa lagu leeyahay runtii. Marka la eego tababarka Man City ay ku sameeyaan koobka adduunka, habeen dambe Man City ciyaari doontaa. So Pep Guardiola Ja wuxuu arkay maajigiisa. Ninkan waa ninkaas warkiisa weyn. Ninkan wuxuu yidhi aniga hal koox u baahanahay iskuadka beri la sameynayo waa Manchester United. Lyon wuxuu ku samaysay baan kaga aaraya wuri, waan dilaya wuri Man United. Waa tii ciyaaruhu ka dhaliyay gool labadii lugba, saasaan qiyaasaya banaanku kaga duubaya goole Onana. Sidoo kalena waxa weeyaan ninkan ninka yidhi Ballon d'Or baan rabaa, hadduu Rodri ku guuleystay Man City ku qaaday, aniga waan ku qaadaya wuri. Macnaha ninkan hami weyn waa. Hadda ninkan in Lyon 20 gool kusoo caawiyay si kala soo dhaafi waa 12 gool dhaliyay waa ninkan. Marka Ja ninkan Messigiisu arkayaa, ninkan meeshuu tago hal nin baa jikatoor ka dhex arkaa ya. Hadda wuxuu arkayaa meesha ninka ugu dhambalay ninkan uu yahay. Ninkan aniga waa tuuray cumadiisa, adiga ma aqaan wixii kadib dhaco baloni. Ragga qaar marka la wareego waa indhay mirmir ka siiyaane. Saacad ugu dambeyna Maraykan waxaa isku qabtay raggii hore Manchester United ciyaartii ugu dambeysay Benfica ciyaaraysay, Rojo, Romero, Cavani, Herrera ya Pogba asxaabtii u dhexda ka galay runtii ya kulan xalay dhacay runtii. Marka xataa Angel iyo Cavani garoonka isku qabteen oo Angel xataa intuu ka dhaliyay wadankiisa kooxda ka timid ayuu raaligeliyey. Man United saacad xataa waxaa la sheegay heshiis inay la gaareen Tom Heaton oo ay kasii uu usii ahaanayo goolhayooda saddexaad ilaa iyo 2026, halka Onana uu Africa weli ku maqan yahay. Maalood waxaa warmaad bixaysaa, yacni waa arki doonaa waxa dhaca weli, laakiin sidan uu joogi doono u muuqataa. Asaga ninka Mbeumo garweynaha ninka soo qalqaal rab ninkan waa marka iska joogaya. Sacuudi ma xataa waxaa la arkay isagoo madaxweynaha hadda beryahan social media haysta Ibrahim ya Traore, Burkina Faso madaxweynaheeda, isagoo la sawiran baa la arkayo. Waa ka xilli Matheus Cunha la arkay saca ugu dambeeyay isagoo wadooyinka Brazil salax ku salaxyada Brazil Bruno ku ciyaaraya la arkay. Macnaha waxaan leeyahay isdaalin, daal waa ku dhiman yahay, niman nafta ka dhacaysa la rabaa adiga iyo Bruno inaad jiidaan. Salax isku daalin marka daal waa ku dhiman yahay, nin yahow isku leys buu hayaa. Diazna asana waxa weeyaan heshiiskiisa Madrid waa dhan baa heshiiska loo cusboonaysiinaya, cunugan waa loo bogay. Xilli Madrid yaa ninka maalidooda ay qaadatay isna uu u imaan doono koobka kooxaha adduunka kadib, waa wiilka River Plate u ciyaara. River Plate marka la eego kooxaha South America waa kooxda ciyaaryahanada badan ay kasoo baxaan, lacag badan ka samaysa. Wiilkan hadda Madrid waxay ka qaateen River Plate. River Plate marka la eego tan iyo sanadii 2000, marka la eego qarnigan ya River Plate ciyaaryahano badan bay Yurubtan ya looga qaatay. Lacag waxay ka sameeyeen lacag dhan 635 milyan bay ka sameeyeen. Boca Juniors baa ku xigta 525, Palmeiras, Sao Paulo ilaa iyo Santos. Marka mar baan idin dhihi jiray madaxweynaha Madrid waa nin aan caadi ahayn. Wad waa kaafiri beri waxay isku diyaarinayaan ciyaarta Al Hilal ay la ciyaarayaan. Waa kaa labadin jaw isu keenay ee Ingiriiska ahaa.
Xataa hadda Skelly iyo Ibrahim Konate akhyaar buu rabaa inuu kooxda kusoo daro. Marka ninkan Perez oo kooxda joogo waataan waa nin Galacticos ah, nin inaba caadi ma aha. Ya ninkan waa ninkii beri raggan garoon isla geliyey, waa mise jikatoriyaal, waa Kaka iyo Ozil ayuu Cristiano Ronaldo ageeyey. Bafiri ninkii waxaan isu keenaya ninka kan. Marka ninkan hadday noqoto suuq, nin maaro loo helayo ma ahan. 19 sana laga joogaa markii Cristiano Ronaldo isagoo 20 sano jira uu dhaliyey goolkiisii ugu horeysay World Cup, goolkiisii ugu horeysay World Cup uu dhaliyey Iran. Ya hadda sanadka dambe wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba koobka ku guuleysto, xilli shalay Messi ugu begneed 19 sano kahor markii World Cup kulankii ugu horeeyay uu ciyaaray, weliba uu gool dhaliyey. 17 sano kadibna World Cup-kii uu ku guuleystay. Waa ka ilaa hadda subax walba isaga shaacabaa, saasaa la soo agdhiganaa. Ronaldo marka madaxa cunay wuxuu isleeyahay geeridada xalmaan uu leeyahay, anigana haddaan geedkan sanad dambe saan ugu shaacabin camal, yaa aan ku kafay cabin, yaa wallahi sanad dambe waraa jiri doona de. Xilli saacad ugu dambe Cristiano Ronaldo laga soo calaamadeeyey bogagga siyaasadda dunida. Cristiano Ronaldo waxa uu u diray fanaanadii saxiixan Donald Trump, waxaana fariintaas gudbiyey ninka reer Portugal ee ah guddoomiyaha golaha Yurub ayaa fariintaas gudbiyey. Shirweyne waxaa jira uu Trump saacad ugu dambeeyay Canada kaga qayb galay G7-ka ay ku kulmayeen. Waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey marka fanaanada saxiixan oo Cristiano Ronaldo uu u diray Donald Trump oo uu leeyahay ku socdo Donald Trump. Ya waxaana Ronaldo uu halkaas u marsiinayey fariin Trump uu ku leeyahay runtii waa inaad dhexdhexaad ka noqotaa ood ka dulaashaa dagaalkan socda, waa inaad joojisaa. Ronaldo waa iska shuquleyna mogtahay, waa madaxweyne kale ninka. Waxaa yidhi Trump ow, waa inaad nabad la door nabad la ka ciyaartaa dagaalka socda, ma ahan inaad tiraahdo anigana dagaalkan qaybka galaa iyo waa kusoo biira iyo no. Arrintaas dhexdhexaadi. World Cup-kan kuusoo doonaynaa, adina dagaalan galaad sacdaan leedahay. Ebel Trump iyo qoryooley waa Donald Trump daadi waa lagu shilmay, waa lagu sirmay. Koobkan kooxa adduunka hadda socda dad ma daawanayaan be. Xalay Chelsea garoonka iska faaruq buu ahaa, dad oo qoryooley ah loo geeyay koobka kooxaha adduunka. FIFA waa yaabanta ku fududaatay arrintan, ya mucaarad bay la kulmaysaa. Sidoo kalena koobka adduunka igaa martigeliya Trump dadkii waa qabanaya, yaa marka yaa soo bixi karo adduun daawo kara? Dadkii dhan guriga ku kala jiraan, waa mooreysan yihiin. Marka wuxuu leeyahay ya Cristiano marka fanaanada markii lagu wareejinayay madaxweyne waxaa la yidhi tan waa fariin nabadeed kaaga socotaa la yidhi Cristiano Ronaldo. Ya Trump xataa wuu qabtay. Marka Cristiano wuxuu ugu baaqaya Trump in uu arrintan yacni dhex galo oo uu dejiyo dagaalka hadda soconaya labadan qolyo ka dhex maraya. Ya marka waxa weeyaan waa ka odagii oo la guddoonsiinayay bahasha, door nabadeed ka ciyaar baa leeyahay runtii ku socoto Master Trump. Ya hawshan qabaa la yidhi macnaha ya waa ku biira iyo qoryan qaadana wax macquul maan baa la runtii. World Cup dhanna lagu soo wadaa, adduunka baad nagu dagaalka saddexaad adduunka baad nagu keenaya la waryaa anigoo World Cup ku guuleysan. Cristiano wuxuu is leeyahay yaa hawsha soo goorabta is leeyahay macnaha dagaal albalamino adduunka mugta dagaal saddexaad adduunka kambalo ah iyo kanuga. Cristiano marka World Cup kuma guuleysan, xisaabta weli ma xirna, buugga isaga iyo Messi waa furan yahay. Ganacsatada taqaana xisaab xiray sameeyeen sanadkii. Cristiano marka xisaabtiisa waxbaa ka dhiman, World Cup ma hayo. World Cup-kii oon la gaarin sanad ka hor ayaa waxaa laga hadlayaa dagaalkii saddexaad adduunka laga hadlaya. Marka wuxuu leeyahay waryaa Trumpow, baasha naga soo gabagabay uu leeyahay runtii, naga deji. Ya marka waa kaa fanaanadii saxiixan Cristiano. Marka lama oga haddii Ronaldo qoraalkaas uu kala jeeday dagaalka cidahan iyo Iran ama kan iyaga iyo Falastiin. Ya laakiin si general Cristiano wuxuu kala jeedaa baa runtii in hawshan la dejiyo. Asaga xataa markuu hadda Canada joogay wuxuu yiri Trumpka ya dhowaan ya nabad baan dhex dhigi doonaa qolyaha kan, qolyahan hadda dagaalamaya. Ya weliba xataa shirweyne dhici karaa la filaya oo arrintan lagu dadejinayo runtii. Ya marka Canada uu ka degay macnaha isaga oo shirkii G7 ku halka u jiray, wuxuu rabaa inuu dagaalka meelaha ka socda uu soo afjaro. Cristiano waa dhow maalin ku guuleystay Nations League, next wuxuu rabaa inuu Mareykanka tago. Ya sanadka dambe xilligan oo kale uu rabo World Cup-ka inuu ku guuleysto runtii, adduunkiina fafardhisaa ka socda. Cristiano marka waa yaaban yahay. Marka waa ka Antonio ayaa isagana si shoog ugu soo laabtay ciyaaraha kadib bilaxdaas uu shil gaarigiisii xataa qarribay jijibiyey uu galay December, gaarigiisii Ferrariga ahaa. Waliba xalay 8:05 daqiiqo buu ka ciyaaray ciyaartii Jamaica. Marka ya dad badan ismaan lahayn kanbaba ayaantan garoomada kusoo laaban doona. Waa wiil Afrikaan, ani saanaan rabaa daadi ilma Afrikaan hadda banooniga ciyaar waxay ku leeyihiin waa dhaawacanahay, waa dhaawacanahay. Waa maanaga waxaasana lagu yaqaanay. Annaga miyaan ahayn dadkii jilibka hadday ka dhaawacmaan ama ka dhiigaan xataa intay mara leh dhulka taallo oo jeexan leh saas dhirriq lasoo sisana dhulka dhigtay mugta roob iyo waxbaa dhiiqaa dhex galay, qararac dhulkay kasoo baxee.
Wasaqdeedii aa lagu sii dejisanaa. Ilaah xaggiisaan ka noolnahay. Asxaabtay, nabadgelyo.